Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Aad yar, aad yar.
Ee sida kalgacalka leh, xamaasadda leh uga soo ajiibay maanta inay ka soo qayb qaataan, kala soo qayb galaan shirweynaheennii koowaad. Waxaan leeyahay mahad dhammaanbaa. Waxaan idin leeyahay bogaadin kal iyo laaba iyo mahadnaq aan la koobi karin. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan ergooyinka, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan odayaasha madax dhaqameedka, xildhibaanadii ka soo qayb galay way naga tageen. Waxaan soo dhowaynayaa oon bogaadinayaa mujaahidiinta oo si gaara aan uga mahadnaqayaa inay xafladdan nagala soo qayb qaataan, Mujaahid Generaal Shariif iyo Sahre Halgan, laba mujaahid oo dalkan wax badan gashaday, u soo halgamay. Waan bogaadinayaa oona mahadnaqayaa. Waxaan odayaasha madax dhaqameedka ah iyo marti sharafta, waxaan doonayaa inaan halkan ka magacaabo wafdiga ka yimi golo degaanka Ethiopia. Waxaan leeyahay waa soo safarteen, waan idinka mahadnaqaynaa soo qayb. Waxa weeye shirkeennii berritoole ayuu noqonayaa shirkii gabagabadii gunaanadku. Waxaan u taaganahay Aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha. Ergooyinkii dhammaan way ka soo qaybgalayeen beritoole. Shirkaas wuu soo gabagaboobayaa. Waxaanu insha Allah aanu rajo ku qabnaa in lanagu doorto qorshaha aanu wadno, lanagu doorto waxa aanu la damacsanay qarankan iyo dalkan inaanu hiigsigiisa iyo himilooyinkiisa kaga rumayno. Qorshe ballaaran oo dhaqan dhaqaale, mid bulsho ayaanu wadnaa. Waxaanu soo diyaargaraynay rag tababaran oo aqoon-yahana oo xadiid ah ama bir ah oo dalkan ku hoggaamin doona mabaadii iyo cadaalad iyo wax ay dadku u midaysan yihiin, taasoo noqon doonta mid bedeli doonta insha Allah, horumarna usoo jiidi doonta qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan mahadnaq aan la koobi karayn u soo jeedinayaa haweenka Somaliland iyo haweenka ururka Mideeye oo mar kastaba iyagu lafdabar u ah ururkan, mar kastabana u hagar baxa. Maalintii dhoweyda waxaanu ku shaaraynaa ururadayadu inaanu gudbinay oo ansixiyey kooto 20% oo dumarka golaha fulinta, golaha dhexe iyo hoggaanka dalka laga siinayo. Waxa aan doonayaa laba arrin in aan dul istaago. Somaliland intii halgankii dabadeed markay guulaysteen, waxaa Somaliland ay samatay dastuur iyo sharciyo maguuraana oo dadka u dhexa oo lagu kala baxo. Furitaanka ururadu waxay ku salaysan yihiin shuruuc iyo xeerar la ansixiyey. Dastuurkuna wuxuu siinayaa muwaadin kasta oo qarankan u dhashay, rag iyo haween, in ay leeyihiin xuquuq gaara oo ah in la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo axsaabta qaranka, waxaanu leenahay sharcigu waa muqadas. Xeerarka dastuurka ku xardhan iyo qodobada ku yaallaa shacbiga muwaadinka ah iyo ninka madaxdaas sibay u wada saamaynayaan, xuquuq siman bay siinayaan. Waxaan aanu aaminsanay Somaliland waa dal midnimadiisu ay muqadas tahay. Waxaanu halkaa ku qoray Mideeye oo u taagan quluub midaysan unbaa dhali karta qaran midaysan. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye midnimo Ilaahay uuna siiyey. Qarankeennu nabad iyo caano ayaa lagu joogaa, laakiinse kelmadda Mideeye waxa weeye xoojinta midnimada. Waa xoojin weeye. Markay wiiqanto ama siyaasad la isku qabsado ama dadka la kala qobqobe, qabaa'il loo kala kaxeeye, Mideeye waxa weeye waa siyaasaddii iyo mabaadi'dii midaynaysay qaranka Somaliland. Somaliland dadkeedu waa ehel, waa dad is ah oo iyo ab ah, dad cadow isu ah maaha. Tartan siyaasadeed baa lagu jiraa, kuraas baa loo tartamayaa. Annaguna waxaanu aaminsanay inaanay Somaliland dad cadow isu ahayn. Axsaabta qaranka iyo saddex xisbi waxaanu leenahay, haddaanu ururadii nahay, tartan baanu diyaarunahay. Haddii ay naga guulaystaanna waanu aqbalay, albaabkaasaanu